Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan taabo subscribe, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu soo dhigna maalin walba. Waad ku mahadsan tahay sida aad noogu soo biirtay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa lagu eedeeyey inuu lacaga u qeybiyey waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka kuwooda ku sugan magaalada Gaalkacyo. Cabdisataar Xaaji.
Kadib markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu maalintii Isniinta uu gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, ayaa waxaa la sheegay in halkaasi uu kulamo kula qaatay odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda koonfurta magaalada Gaalkacyo. Qaar ka mid a waxgaradka gobolka Mudug ayaa kasoo horjeestay kulamada ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu ka wado deegaanada gobolka Mudug, waxayna sheegeen in kulamadaasi aysan ku qanacsanayn. Nabadoon Cali Diiriye Alloore oo ka mid a waxgaradka gobolka Mudug oo la hadlay warbaahinta Simba ayaa weerar afka ku qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay inuu lacago laaluusha uu ku kala gadanayo odayaashii waxgaradka ku nool magaalada Gaalkacyo, waxauna tilmaamay in odayaasha uu kula shirayo magaalada Gaalkacyo inay laaluush ka qaateen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, isagoo sheegay in gebi ahaanba aysan doonaynin kulamadaasi. Waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu xusay in khilaafka u dhexeeya maamulka Galmudug inuusan shaqo ku lahayn ra-iisul wasaare Kheyre, waxauna sheegay inay jiraan xildhibaano ka tirsan aqalka sare kan hoose, kuwaasoo loogu talagalay inay xaliyaan khilaafkaasi, isaga oo sheegay inuusan xallin karin waxyaabaha ay xalinayaan.
Nabadoon ma ahan sideeda bartokool dowladeed. Anigu 82 sanaan jiraa, 50 sanaana dowladda iyo siyaasadda iyo mas-uul baan ku jiray. Khayre sideedaba xildhibaana annaga noo wakiila golaha sare iyo golaha dhexe. Waxayse ayagu xaliilina, isagu ma xaliili karo. Lacagta isagu wado nagu kala gadahayo muu ayaga u dhiibo? Ayaga ma u dhiiba? Maxaan u dooranay madaxweynaha Xaaf? Maxaan u dooranay madaxweynaha Xaaf buu ka soo kacay? Haye, bal fiirin heerka uu gaarsiiyey. Madaxweynaha Xaaf buu ka soo kacay, xildhibaanadeeda golihii sare iyo golihii hoose ka soo kacay. Ma anagu raggii soo guduye maxaasaskayagu u socdaa? Maxaa xagee u socdaa? Meeshuu u socdaa ha sheego. Marka xiga, nin dawladda oo beelooba nina la hadli mahayo. Ninka la hadlaana waa nin gacan hoorsi qaba.
Sidoo kale Nabadoon Cali Diiriye Alloore oo sii hadlayay ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu ballanqaadkii hal sana iyo bar ka hor uu la galay dadka reer Galmudug inuu uga baxay, taasoo ahayd dhismaha dekedda degmada Hobyo ee gobolka Mudug, isagoo sheegay in ra-iisul wasaaraha marka ugu horreysa laga doonayo inuu caddeeyo ballanqaadyadaasi meesha ay ku dambeeyaan.
Annaga horta xildhibaanadii ma mas-uulkii baa laga qaaday? Xildhibaanadii ma mas-uulkii baa laga qaaday? Golaha sare iyo golaha dhexe mas-uulkii miyaa laga qaaday? Intaa kaliya iiga jawaab. Wax la socdaa ma jiraan. May ka soo hormaraan. Bartokoolku wuxuu yahay iyagoo gogol u dhigay ee dadka u shiriyey inuu yimaado. Khayla la wareegay meeshii xildhibaanadu noo imaan lahaayeen oo wax noo sheegi lahaayeen. Siisan annaga waxaan taagannahay dekadii Hobyo uu yiri waan soo siixay oo sanadkii hore barkeedii yahay. Khayre meel ha noogu sheego. Annaga Khayre ma hayno, xaaskiisii ma hayno, been haba noo sheegi maayo. Been annagu shaqo kuma lihin. Odayaasha u tagaayaana horsi bay ugu tagayaan. Ilaa madaxweynuhu ha maqlo, ilaa Farmaajo ha maqlo. Hadduu Farmaajo usoo diro yidhaahda Galmudug baabi'i, aniga Cali Diiraa geel iyo fardo ma ka dooni maayo. Odayaasha u tagaaya hadda hoosgelayaa waa gacan horsi. Dekadii meel ha noogu sheego. Uu shalay yidhi waa dhisahaya, meel ha noogu sheego. Marka ayaga runteeda aan gaarno yaan ra-iisul wasaare u ixtiraafaynaa.
Hadalka Nabadoon Cali Diiriye Alloore ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaruhu uu ku sugnaa deegaanada maamulka Galmudug, isagoo ugu dambeyn gaaray magaalada Gaalkacyo, halkaasoo la sheegay inuu kulamo kula qaatay odayaasha iyo waxgaradka ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Somaliland waxay war ka soo saartay dagaal beeleedka mar kale kasoo cusboonaaday qeybo ka mid a degmada Ceel Afweyn oo ka tirsan gobolka Sanaag. Yaxye Ciise ayaa warkan faahfaahinaya.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiyada siyaasadeed ee ka jira Somaliland ayaa waxa ay ka hadleen dagaal qabiileedyo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay deegaano ka tirsan Somaliland. Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey waxa uu si goosgoos uga dhacayay deegaanka Ceel Afweyn, halkaas oo dad fara badan ay ku dhinteen. Faysal Cali Waraabe oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiyada siyaasadeed ee Somaliland ayaa sheegay in dagaalkaas uu yahay mid ay ka gaabisay xukuumadda jirta.
Waxa uu sheegay in xukuumaddu ay ka gaabisay in la kala dhex galo dadka ku diriraya deegaanka Ceel Afweyn, halkaas oo khasaare dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay kadib markii dirir ay dhex martay laba maleeshiyo beeleed.
Marka hore waxaan leenahay dadka ku ordiya naarta inay naarta ka joogaan baan leenahay, oo waa qofkii qof dilaah muumin amba muslim inuu naarta geliya Ilahay baa inoo caddeeyey. Waxaan leenahay dagaalkaasi dagaal xaqa maaha, waa dagaal jahlinimo. Waxaan leenahay nabadda ka shaqeeya. Ilaah baa iskiin baday, dad isdhalaa tihiin, dad waxaad tihiin meel Ilaahay ku wada abuuray, waxaad tihiin dad ummad dhan Ilaahay qaybiyey, idinka halkaa idin wada dejiyey. Qof la dilay qof loogu aaraa, kii dhintay hore ma soo noo celinayo, dhimasho kale ayuunbaa imanaysa. Markaa waxaan leenahay hala joojiya dagaalkaasoo Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Intaa marka dhaafo, waxa weeye dhacdadaas soo jiidantay dusha waxay ka saaran tahay dowladda Somaliland amba xukuumadda aan nidhaaho Kulmiye, tii hore iyo tanba. Waxaana ka markhaati kacaysaa maa hoggaan xumaanta ka taagan dalka.
Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in colaadda deegaanka Afweyn waa colaadda deegaanka Ceel Afweyn ay tahay mid saameyn ballaaran ku yeelatay deegaanada Somaliland. Waxa uu sheegay in dagaalkaas maalmihii ugu dambeeyey ay ku dhinteen dad fara badan. Dagaalkii ugu dambeeyey ee deegaanka Ceel Afweyn waxaa ku geeriyooday 13 ruux, kuwaas oo dhammaantood ahaa dhinacyadii dirirayay.
Warar kala duwanna waxay kasoo baxayaan dagaal Al-Shabaab lagaga qabsaday gaadiid dagaal iyo sidoo kale hub oo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa xalay waxa uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Buuqa Qable oo ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana uu dagaalkan dhex maray dagaalamayaal ka tirsan xarakada Al-Shabaab iyo sidoo kale maleeshiyaadka hubeysan ee la magacbaxay Macawisleyda. Dagaalka waxaa la sheegay inay qaadeen ciidanka Macawisleyda, waxaana la sheegay inay ku qaadeen jigboontiyo ay Al-Shabaab ku baaraan gawaarida kasoo baxaya dhinaca magaalada Beledweyne islamarkaana gelaya. Waxaana dagaalkaasi la sheegay inuu geystay khasaare iskugu jira dhimashiyo dhaawac. Maxamed Axmed Cali Istakiin oo ah nin sheegtay inuu yahay hogaamiyaha Macawisleyda ee gobolka Hiiraan islamarkaana lasoo xiriiray idaacadda Simba ayaa waxa uu sheegay in weerar ay ku qaadeen jugboonta Al-Shabaab ay dadka lacagaha baad ah kaga qaadaan. Waxa uu dhinaca kale farta ku goday inay dileen 7 ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, dhinacoodana wuxuu sheegay in 3 keliya ay kaga dhinteen dagaalkaasi.
Walaalow, horta dagaalaa ka dhacay meesha, ma garat? Dagaalkan hadda anagaa qaadna, ma garatay? Meel la yidhaah wuxuu ka dhacay Buuqa Qable iyo meel la yidhaah Mukayle inta udhexayso la yidhaah Ceel Warre. Waxaa dagaalamaya kooxda deegaanka, ma fahantay, oo la yidhaah Macawisley iyo Al-Shabaab, ma garat? Marka nihow guluf baan ku qaadnay weerarka, halkaas aan ku qaadnay. Marka saaxiibo, waxa dhacday waxaa Ilaahay noo suurtageliyaan ku dhahay in aan gaari suuga aan qabsanno, ma fahantay, si fudud.
Waan gartay.
Gaari Cabdibilaho calashaan lug banjar ka ahayd, ma garat? Hadda marka Ilaah baa noo suurtageliyaan ku dhaha, asigoo banjarna waan soo jiidanaan ku dhaho, gaarigayna kusoo daba xiranay suugeyna, ma saaxiibo, dagaalka saas buu u dhacay, ma garatay? Waana dilna 7 nin oo ayagana waa dilna, ma garat? Ha, hadda niyo saas bay waxu dhacaan. Meesha la yidhaha, meeshan waxaa la yidhaha Ceel Warra, la yidhaha Ceel Warre, meel la yidhaha banaankeeda waa, ma fahamtay, oo la yidhaha banaanay.
Adigu ma dadka deegaanka kamid tahay mise Macawisleyda?
Taliyaha Macawisleyda waa taliyaha Macawisleyda, waa ninka kulaadla. Marka walaalow, waa kaasa, saas bay wax u dhaceen. Marka howlgalkan waa insha Allah waa nagu wax badan waa ku taameynay, waa nagu gulay, ma garat? Walaalow, anaga 3 baa naga dhimatay, 3na waa naga dhaawacantay, ma garat?
Ciidanka la magacbaxay Macawisleyda oo ah dad is-abaabulay islamarkaana ciidanka la magacbaxay Macawisleyda oo ah dad is-abaabulay islamarkaana xoolo dhaqato u badan ayaa sanadkii 2018-kii waxay go-aan ku gaareen in ay la dagaalamaan Al-Shabaab, kadib markii Al-Shabaab ay soo rogeen amaro ahaa in dhalinyarada firfircoon ee dadka deegaanka ay kusoo biiraan Al-Shabaab islamarkaana la asgareeyo.
Waana tan keentay in dadkaasi is abaabulaan islamarkaana ay dagaal kala hor yimaadaan Al-Shabaab. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa qaabilay amiirka waddanka Qatar. Amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Hamdaan Attani ayaa magaalada Washington ee caasimadda dalka Maraykanka kula kulmay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxayna ka wada hadleen arrimo quseeya dhaqaalaha iyo sidoo kale ammaanka Bariga Dhexe. Booqashada amiirka ee Maraykanka ayaa ku soo aadeysa iyadoo ay jirto xiisad u dhexaysa dalalka Iiraan iyo Maraykanka, waxaana sidoo kale weli taagan cunaqabataynta dalka Qatar ay ku soo rogeen dalalka deriska la ah. Labada mas-uul ayaa sidoo kale waxay ku ballameen kulan markaasi la doonayo in lagu dhexdhexaadiyo islamarkaana lagu heshiisiiyo sidii Bariga Dhexe nabad looga dhigi lahaa. Waxaana dowladda dalka Qatar ay hadda dooneysaa inay iibsato diyaaradaha Maraykanka islamarkaana kuwa casriga ah. Trump ayaa wariyaasha u sheegay in subaxnimadii waa in saaxiibtinimada dalka Qatar ay tahay mid aada u wanaagsan, isagoo sheegay in dalka Qatar uu kala dhexeeyo xiriir ganacsi oo qoto dheer.